Waxaa yani ka mid ah inaad ku raacda nabiga alayh salatu wasalaam kayfiyadii uu sameeyey, qaabkii uu sameeyey nabiga alayh isalaatu wasalaam. Weysada see loo sameeyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila maraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila kacbayn. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala weysadii saas u tartiibiyey. Haddaad tidhaahdo aan lugahan ka bilaaba weysada lugahan ka bilaaba haddaad tidhaahdo oo lugihiaan dhaqayaa, saasa wuxuu ma asaxaysa? Saa ma ku asaxaysaa weysadii? Waa dhaqday intii, waa dhaqday intii la dhaqaya, waa dhaqday, laakiin aniga waa cagsiyey, dibaan maarata hoosaan ka soo bilaabay meeshii lugaha lagu dhammeeya, lugahan ka bilaabaya, gacmahaan dhaqanaya, kadib wejigaan u dambaysiinaya, madaxa masaxaya, dhagaha masaxa, wejigaan u dambaysiinaya, intii waa dhaqay. Nabiga waa khilaaftay calayh salatu wasalam, cibaadada weysadaadina waxba kama jiraan, liannaka khaalafta alkayfiya, qaabkii cibaadada qaabkii loo samaynayaad khilaaftay oo nabiga aad ku khilaaftay calayh isalaatu wasalaam. Nabiga saan ha loo sameeyo nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah yacni waktiga zamanka cibaadada hala sameeye la yidhi waa inaad samaysid waaya. Haddaad zamankii ku khilaafto cibaadadeedu waxba kama jiraan, nabiga kuma raacin calayh isalaatu wasalaam. Masalan waxaa ka mid ah udxiyada goormaa aa la jideeyey? Yani soo maanta 10-ka ma aha, yowm alcaashir min dilxija sooma, yowm annaxr, maalinkaasaa udxiyada maarata la jideeyey soo maaha. Haddaan bisha Rajab aan iska udxiyaysto ma ansaxaysaa? Bisha Rajab aan iska udxiyaysto maanta aniga udxiyaysan ahan, ama waxaan soomay bishii maaragtay Shacbaana iska soomay, ma ansaxaysaa? Ma ansaxayso. Maxaa yeele waxaa khilaaftay waktiga Ilaahay u gooy subxaana wa tacaala cibaadadaas loo jaray ayaad khilaaftay, marka waxba kama jira cibaadadaadi. Marka lixdaas shay marka la helo ayaa waxay yidhahdeen culammada ayaa dadayashadii nebiga calayh isalaatu wasalaam inaad ku raacdo sababtii, inaad ku raacdo jinsiga nooca cibaadada inaad ku raacdo, qadarka cibaadada inaad ku raacdo, kayfiyada inaad ku raacdo, waktigana inaad ku raacdo, meeshana bakaankii uu u jidayeyna inaad ku raacdo. Markaasaa waxay imaanaysaa ku dayasho nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka itibaaca nebiga laga hadla calayh isalaatu wasalaam, yacni waxa waaye waxyaalaha muhimka oo in la sheegay u baahan waxaa ka mid ah cibaadada oo dhan nebiga calayh isalaatu wasalaam, yacni shardi maaha inaad xikmaddeeda ogaato. Ujeeddada cibaadadan loo jideeyey xikmaddeeda inaad ogaato shardi ma aha. Jidaynta Ilaahay uu jideeyey nafteeda xikmad ah. Ma dhihi karti salaadda maxaa ujeeddada ka dambaysa, salaadda maxay tahay, ujeeddada soon ka dambaysa maxay tahay, ujeeddada naagaha xijaabka loogu xiray maxay tahay, ujeeddada si dad badan ay u yidhaahdeen hadda maanta oo calmaaniyiina oo Ilaahay diintiisa raba inay buriyaan, waxay leeyihiin waay ninka afar naagood loogu ogolaaday oo naagta afar nin loogu ogolaa, waay maaragtay dhaxalka loo kala badiyey, waay maaragtay waay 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 fara badan. Limaada? Xikmadda ma xikmadda Ilaahay baa jiday, intaasaa ku filan, kifaaya waay. Caaisha la weydiiyey radi allahu canha, waxaa la yidhi maxaa maaragtay haweenta, yani waxay tiri, waxaa la weydiiyey Caaisha radi allahu canha, maa baalu xaa'idi taqdi sawm walaa maa baalu xaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa. Waxaa la yidhi haweenta dhiigga ku caadada qabta maxay soonka ay u qadaynaysaa oo aysan salaadda u qadaynaynin? Caaisha jawaabteeda dhegeyso. Caaisha waxay tiri radi allahu canha, faqaalat kaana yusiibuna dalika fanu'maru biqada'i asiyaam walaa nu'maru biqadaa' alsalaa. Waxay tihi caadada waa nugu dhici jirta annaga, waxaana la amri jiray yacni soonka inaan qadayno, nalamana amri jirin salaadda inaan qadayno. Wuxuu rabaa qofka inuu ogaado xikmada iyo maaragtay ee sababta xikmadda inuu ogaaduu rabaa. Marka cibaadada xikmad inaad ogaato shardi ma aha, xikmaddeeda o dhan waxa waa Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Nin baa wuxuu leeyay maxaa tuuga gacanta loo goyna? Allah waay gacanta loo goyna ninka tuuga? Ilahay u amray in gacan dhan oo qofkii handicap looga dhiga, curyaan looga dhigayo. Ilaahay baaba amray subxaanahu wa tacaala. Xikmaddii iyo raxmaddii iyo kulli meeshaanay ku jirta, reason maba u baahna. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay baaba amray subxana, intaasaa ku filan, kifaaya. Marka yani cibaadada o dhan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala yani amray subxana wa tacaala. Xikmadna taas maaha micnaheeda xikmadda inaad aadan raadinin maaha. Xikmad waa la raadin karaa, dhib ma leh. Yacni salaada, weysada iyo tahaaraa ku jirta, nadaafadaa ku jirto, waa dhihi kartaa xikmooyinkaas. Laakiin xikmadda inaad ogaato inaad ogaana shardi ma aha.
Waxaa kaloo meesha ku jiro oo in la sheega u baahan, cibaadooyinka kuwa dhibka badan iyo kuwaan dhibka badnayn ma kala ajar badan yihiin? Waa masala culamada ay ka hadlaan, yacni asalka, laakiin waxa waaye culamadu waxay yidhahdeen almashaqatu laysat maqsuuda fi shariica. Dhibka iyo mashaqada ma aha wax loo qasdo shareecada islaamka, bal shareecada waxay amraysaa mashaqada in la kor yeelo. Almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqada waxay keenaysaa in la fududeeyo shaygay keenaysaa. Marka cibaadada hadday dhib badan tahay, Sheekh Ibn Ciise ibn Cabdisalaam wuxuu leeyahay laa yasixu taqarubu bilmashaaqi, dhib in ilaahay loogu dhowaado oo aad dhib mashaqaad ilaahay ugu dhowaato ma, wuxuu leeyahay ma asaxayo. Wuxuu lianna alquraba kulaha tacdiimu lirabbi subxaanahu wa tacaala walaysa caynu mashaaqi tacdiiman walaa tawqiira. Dhibka laf ahaantiisa wax la rabo ma aha, laakiin cibaadada martabada ay leedahay iyo shayga fadliga uu leeyahay waa waxa loo dan leeyahay. Ma aha yacni in dhib la rabo qofka ama dhibkaba laftiisa uu yahay maqsuud. Masaladaas maarata ilah wuxuu ley subxana wa tacaala maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj, ilaahay ma doonayo subxaana wa tacaala dushiina inuu ciriiri geliyo jala wacala. Marka yacni waxaa la rabaa yani cibaadada ma aha dhibka wax loo qasdaayo, ma aha dhibka wax loo qasdaayo ma aha. Dadaa hadda yani waxay aaminsan, dad badan waxay qabaan soonka maaragtay kan dhibka badan iyo kaan dhibka badnayn waxaa ajar badan ka dhibka badan. Yani xajka in loo lugeeyo lug maaragtay la lugeeyo ilaa xajka lug lasii dhibtoodo khatar la galo miyaa ajar badan, mase waxaa ajar badan in diyaarad la raaco maaragtay la waxeeyo? Culamadu waxay leeyihin mashaqada ma aha wax loo qasdaa naf ahaanteeda, laakiin laba cibaado oo isku darajo ah oo isku maaragtay martabad ah waa laga yaaba markaa midda dhibka badan leh in xoogaa ajar badan tahay. Hadday isku martabo yihiin inay ajar badan tahay waa laga yaabaa, sida ilah yuri subxana wa tacala jihaadka, dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fi sabiili illah walaa yata'uuna mawdi'an yagiidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix. Yacni oon iyo gaajo iyo daal iyo maaragtay markuu ku dhacay jihaadka markay ku jiraan, alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala maaragtay ilaahay wuxuu u qoraya camal saalixa jala wacala. Marka yacni mashaqada nafteeda maqsuud ma aha. Waxa raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam ahamiyada ay leedahay waxa ugu horreeya waxa waye raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa shardi liqubuuli cibaadaat. Masaladaa u fiirsada ayuha alikhwa, meel cidlaha ku lugo'ina. Maanta waa la jooga adduun, berri aakhira la tegaa, qof walba camalkiisa hor yaal. Marka meel cidlaa inaad ku lugo'do waa hoog iyo khasaaro waay. Waxaad samaynayson in la yidhahdo waxba kama jiraan. Waxaad kusoo cimrigaadii kusoo dhammaysay 70 sano, 80 sano waxaa kusoo dhammaysay, haddii lagu yidhahdo waxba kama jiraan, waa mushkilo wa. Marka raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa shardi cibaadada aqbalitaankeeda u ah. Cibaado la aqbali maayo ilaa in nabiga lagu raaca maahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu daliil xadiiska mashhuurka ah, waman camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ninkii sameeya camal oo annaga inaan amrin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna uu amrin oo asaga uu samayso ilahay ugu dhowaanayo subxana wa tacaala, waa lagu celiyey qofka camalkaas, waxba kama jiraan. Cibaado aan lagu amrin haddaad samayso, adiga ku feero dilaac ama ku jab ama ku soo jeed ama orod ama waxaa rabta samee, cibaado aan lagu amrin nabigu wuxuu leh alayh isalaatu wasalaam waa asaa lagu celiyey qofka, fahuwa rad. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Marka raacitaanka nebiga waa shard cibaadadaadii lagu aqbalay. Haddaadan nebiga raacin alayhi isalaatu wasalaam, lixdii shay oo aan soo sheegnay ku raacin, cibaadadaadii waxba kama jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magan galnay cibaadadeenna inay eber noqoto. Ilaahu cibaadadeenna eber ha ka dhigin. Dad badanaa daalayo oo rafaadayo maarata sida ilah yiri subxana wa tacaala maaragtay yacni halataa aay suuradda halataa cala insaan xiin min adahri lam yakun shay, aayad maxay, hal ataaka xadiidu alghaashiya wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Yacni dad badanaa waxay samaynayaan camal samaynayo, caamilatun naas waa shaqaynaysaa waana daalaysaa, waa daashay waana shaqaynaysaa, haddana waxay gelaysaa taslaa naaran xaamiya, haddana waxay gelaysaa naar kullay gelaysaa. Cibaadadaadii.
Yacni inay noqoto meel cidlo ah waa mushkilo weyn waay, aad iyo aad iyo aad iyo aad mushkilo u weyn waay. Dad badana waxay ku daalayaan waxaan wax aysan nabiga oga dayan calayhi salaatu wasalaam, waxaysan nabiga ku raacin calayhi salaatu wasalaam, cibaado aysan nabiga ku raacin alayhi salatu wasalam ay ku dadaalayaan. Marka waxba kama jiro.